Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waxaad inooga barateen toddobaad kasta inaan nii daadihino maalmaha Jimcaha. Waxaan aan intana daawanaysa iyo intana daawan doonta kusoo dhawaada barnaamijkii Jabuuti Toos TV oo Xasan Daaliye ah. Kolleyba waxaa igara fadhiya qoraagii weynaa Xasan Sheekh Xareed ood uga barateen inuu wax wanaagsan niisoo daadihiyo maalmaha Jimcaha. Caawana waxa weeyaan kadab habeenba habeen bay ka wanaagsan tahay, caawana waa habeen wanaagsan yaan leenahay ummadana daawanaysa. Kolley waxaad nagala soconaysiin dhinaca Facebooka oo live, dhinaca marka gadaalna waxaad ka daawan doontiin, maasha Allah, YouTube-ka. Waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijkii Jabuuti Toos TV, anigoo Xasan Daaliye ah. Inta Jabuuti joogtana waxaan leenahay kusoo dhawaada, inta dibadda joogtana waxaan leenahay kusoo dhawaada. Kolleyba Xasan Sheer, waxaa lagaaga bartay wax wanaagsan inaad usoo diyaaritid bulshadaada reer Jabuuti iyo inta af Soomaaliga ku hadasha dhegaysigaaga iyo barnaamijyadaada la socda. Xasan Sheer, kolleyba kusoo dhawow barnaamijka Jabuuti Toos TV. Waxa weeyaan kolleyba waa lagu sugayey maalmaha Jimcaha, oo in walba maalmaha Jimcaha ay aad ugu yar tahay dadka, ay dadku inta badan iga yidhaahdeen Xasan Daaliye, Xasan Sheekh Xareed waxaan jecel lahay inuu noo kordhiyo barnaamijyadiisa oo muxuu noogu yaranaa bay yidhahdeen, laakiin kolleyba waxaad usoo wadid waa wax khayr qaba, kusoo dhawow.
Waad salaaman tahay Xasan, waad salaaman tahay. Dadkana daawanayana way salaaman yihiin. Ninamada farsamada ee Faransiiska jooga ee naga caawinaya xagga farsamada ee noo fudeydinaya arrintana aad bay u salaaman yihiin. Waxa weeyaan waa runo horta dadku, Xasano, waxay dhahdaan maa noo badisiin barnaamijka, laakiinse dee noloshii baana fasaxaynin, sababtoo ah qofku qof kastaba nolol buu leeyahay, inuu shaqaysto, inuu dadaalo. Marka noloshii kale aana fasaxayn. Waan jeclayn anaguba inaan dadka programmada u badino oon u waranno waxaan hayno, laakiinse kolba sidii ay u suurtagal tahay baan wax ugu soo bandhigaynaa. Waa kaa, waan ku dhowahay, waana salaamantiin dadkana daawanaya, inkasta oo internetka Jabuuti uuna jirin oo imikadan uu go-an yahay, say dad badan ii sheegayaan, ay soo qorayaan, waan ka internetka nima arkayna leeyihiin, nima daawan karayno. Marka gadaal baa YouTube laga gelin doonaa oon ku shubi doonaa YouTube-ka. Waxaana samayn doonaa usbuuca dambana waxaan isku dayaynaa haddeed inaan YouTube bal kasoo galnaa live si ay dadka maca Jabuuti u daawan karaan.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan Sheer, waa kaaga mahad celinayaa. Kolleyba ummadda reer Jabuuti iyo dadka ku daawanayaba barnaamijyadaada aad iyo aad bay u xiiseeyaan ka baxaya Jabuuti Toos TV. Dadkuna kolleyba habeenba habeen bay ka weyn tahay, jimcaba jimca bay ka badisaa. Marka jimcahana bal kolleyba inuu jimcooyinkii hore inuu ka badiyo iyo inuu jimciyaashii hore uu ka gaabiyo, bal waa la eegaya caawana barnaamijyadaada xiisahooga. Waan ku soconaynaa barnaamijka Xasan oo kolley waan sii gudagalaynaa. Haddaan maanta Xasan Daaliyahe oo ka howlgalo Jabuuti Toos TV, daadihiyaha barnaamijka sawirada noo soo gelinaya iyo codadkana aad buu u mahadsan yahay. Intana daawanaysana waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijkii. Hadda un baan sii gudagalaynaa. Waxaan ku horeynaynaa Xasan oo su-aalihii ugu horreysay ee ku weydiin doono, maasha Allah, ilaahayna ha naga dhawaajiyo wax wanaagsan. Bal shamatafeerka Jabuuti Ethiopia in badan baad Xasan oo carabka aad ku dhifatay, in badan baad ummadda reer Jabuuti u sharaxday shamatafeerkaasi Jabuuti Ethiopia iyo tareenkaasi. Bal caawana waxaad uga soo diyaarisay aad bulshadaada u wadid ayaa Xasanow lagaaga fadhiya. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waa run Xasanow, shamandafeerka waan ka hadalnay, dhowr jeer baan ka hadalnay shamandafeerka Jabuuti oo siyaabo kala duwan aan uga hadalnay. Waxa weeyaan tareenku waa asaaskii Jabuutiba haddaad eegtid, ka keenay inuu dhulkani kala gogo'o uu sidan noqdo, isagaa qayb ka ah, isagaa mas-uuliyadda qayb leh. Deegaankan iminka Ciise uu dego waad aragto, saddex buu kala go'an yahay. Saddexdaasi sii weliba laba markiiba way isku xidhnaayeen, galbeedka iyo intan Jabuuti la yidhaha way isku xidhnayd. Guban baa adu markii Ingiriisku yimid ka yar duunayd. Intaa waxa sii qasay ee sii kala gooyey waa shamandafeerka kooxdii lahayd. Marka shamandafeerkani taariikh weyn buu ku leeyahay dhulka ku lahaada ee waxa weeyaan tan iminka joogta, tii hore taariikhda mar dambe waan ka sheekeyn doonaa, ee ta iminka joogta yaan ka hadlaynaa. Ta iminka joogtaay waxa weeyaan shamandafeerka waa kii yidhi ninkii Ismaaciil Cumar, korontaan ka dhigayaa oo waan bedilayaa kii hore naaftada ku shaqaynayay, waan bedilayaa, korontaan samaynayaa. Abadile ee waxaa la doondoonaa wax tayale baa la doondoonaa ama meel tayalaa la doontaa. Muu doondoonin Ismaaciil Cumar meel tayale ama wax tayale muu doondoonin, ee wuxuu doontay uun isaga waxa muhiim u ahayd inuu helo, in sheeg maxay ahayd, inuu helo meel uu lacag ka leeleefo, leefleef baa isaga ayaa laga raacay.
Isaga leefleef baa laga raacay, waa xaggii cawse, waa kii uu odhan jiray maxay mar meeshu leefleef may leedahay. Marka leefleef baa laga raacay. Dad baa Jabuutiga la soo hadlay, raalli noqda. Waxa weeyaan marka leefleef baa laga raacay, leefleef meel uu ka helo ma ahayn isaga, waxa kaloo dhan uma cuntumaan. Marka wuxuu sameeyey Shiinaha oo isna saldhig u baahnaa oo lacag la wareegaya, sidii muxuu ahaa ii sheeg qoladii bartikliga la odhanaya jaadka oo kale, jaadley qolooyinkii maxay dhahay batroonadii jaadka oo kale la wareegaya lacag iyuu helay. Kii buu ka yidhi noo maalgeli tareenkaa, isagii iyo Isaias Afwerki, isagii iyo Meles Zenawi ninkii geeriyooday Ethiopia madaxa ka ahaa, waa la maalgeliyey. Waanagii kasoo sheekeynay lacag intii ku baxday la maalgeliyey. Ee horta qalabka meesha la dhigay tayo male, oo wax tayo sidaas male. Si dhib yar baa loo kala furfuri karaa, si dhib yar buu tareenku xadiidka uga bixi karaa, ma garan. Marka tayo male. Tayo inuu lahaana maanta maxaan ka hadlaynaa? Waxa weeyaan ma xaggii qalabkiiba ma maalgelintiiba? Maya, waa dadkii. Haddii uu tareenku haysanin dad ka shaqeeyay, waxuu ka dhigan yahay ma jiro. Gurigaaba 100 shirkadood iyo 100 tareen waxee haddii dadkiisu ayna nooleyn, dadka ka shaqaynaya haddayna nooleyn, ee ilaalinaya waxaan ay mas-uulka ka ah haddayna nooleyn, oo ay dhibaato sheeganayaan oo dhib ku jiraan, waxba kuma taalo tayada qalabkaad haysid iyo waxaad sheegaysidba iyo horumarkaad sheegaysid, waxba kuma yaalaan. Waxa ka shaqeeya waxaan horta u macnaynaynaa dadka tareenkani siduu u samaysan yahay iminka casriga. Tareenkan casriga ee Jabuuti ee nacam korontada ku socda, casri weeyaan ma jire, korontada ku socda wuxuu u samaysan yahay laba qaybood. Waxa la sameeyey horta sidii kii hore ma ahayn. Kii hore hal shirkad bay ahayd oo Ethiopia iyo Jabuuti ay isla lahayd buu ahaan jiray. Laakiin kani maanta hal shirkad maaha. Ethiopia shirkad bay samaysatay la yidhahdo magaceega Ethiopia la yidhahdo, waxay samaysatay Ethiopia waxaa la yidhahdaa ADR baa la yidhahdaa, waa Ethiopia muxuu ahaa Ethiopia kaabay samaysatay, ADR baa la yidhahdaa ayay samaysatay. Jabuutina waxay samaysatay shirkad gooniya oo SDCF baa la yidhahdaa, SDCF baa la yidhahdaa, waa tareenka Jabuuti. Marka labadii dowladood midba shirkadaabay samaysteen. Shirkadaha markay kala samaysteen labadii dowladood waxay iskugu yimaadeen dhexda, shirkad ay ka wada siman yihiin bay samaysteen. Shirkadda ay ka wada siman yihiin ay samaysteen ADR baa la dhahdaa. Ta Ethiopia waxaa la odhanayay, iska raali noqda, ta Ethiopia waxaa la odhanayay Ethiopia Railway baa la odhanayay, waxay samaysatay shirkadday samaysatay. Jabuutina waxay samaysatay SDCF bay samaysatay. Marka dhexda isku yimaadeen, ADR bay wada noqdeen, Ethiopia Djibouti Railway bay noqotay iyo iskugu yimaadeen. Markay iskugu yimaadeen waxay la shaqeeyaan oo ay ku xidhan yihiin shirkad Shiinaha ka jirta oo la yidhaahdo CCAC la yidhaahdo bay la shaqeeyaan oo Shiinaha ka jirta. Waa ta tareenkani maxay dhismihiisa, waxbarashada shaqaalaha, maxay ahayd hirgelintiisa, wax oo dhanba shaqo ku leh. Shirkadda Shiinaha ay la shaqeeyaan waxa iminka halkan Jabuuti u fadhiya One Hug nin la yidhaahdo baa u fadhiya. Marka haddaba dhibta jirtaay waa maxay ee maanta aan usoo qaadanay arrinkana? Dhibta jirtaay waxa weeyaan shaqaalaha ka shaqeeyay 34 darawal baa ka shaqeeya oo Ethiopiana. Shirkaddan IDF la yidhahda ay ku midoobeen Jabuuti iyo Ethiopia ku midoobeen. Marka intaanan gudaha u gelin arrintaasi, waxaan horta waan yaro bandhigaynaa. Waxa weeyaan waxa 34 weeyaan shaqaalaha darawallada Ethiopiaanka, kuwa Jabuutina waa 14. Bal eega, waa 34 kuwa Ethiopia, kuwa Jabuutina waa 14. Marka 34-ka Ethiopia iyo 14-ka Jabuuti markaas garab dhigta, 14-ka Jabuuti waxay haystaan bachelor iyo master bay wada haystaan, waa jaamacaday kasoo baxeen. 34-ka Ethiopiana waa dad iskool farsamo dhigtay, farsamo mechanic iyo wax la halmaalay dhigteen, ee dad level jaamacadeed leh ma aha. Haddana maanta waxa dhacday kuwa Ethiopia mar horaa la siiyey, sanad bay haystaan, waa taad arkaysiin halka aad ka arkaysiin, waa la siiyey shahaadadoodii darawalka tareenka, waa la siiyey mar horaaba la siiyey, qaateen dhowr bilood ba iminka waa iska haystaan. Kuwii Jabuutina ilaa iminka waa loo diidan yahay, ilaa iminka waa loo diidan yahay kuwii Jabuuti oo lama siinin. Muxuu ahaa waxa loogu diidan yahayna waa lacag u kordhaysa ayaa loo diiday ragga. 104,000, 104,000 oo Jabuuti ay qaataan. 104,000 oo Jabuuti maxay noqonaysaa? Waa wax $600 u dhigantay ee bishii qaataan. Waxaa ugu biiri doonta hadday u badan tahay $200. Waa $200 waxa loo diidan yahay ragga inaa shahaadooyinkoogii la siiyo. Waxaan la xidhiidhnay haddaba shirkadda CCA ee Shiinaha ayaan la xidhiidhnay ee la shaqeysa Jabuuti. Waa markii horeysay in aragno shirkad Shiina oo nala hadasha oo telefoonka naga qabata. Shirkadaasi qaybta afka Faransiiska ku hadashaan la hadalnay.
Waan weydiinay, waxaan ka nidhi see ku dhacday inaad dadkii Etoobiyaagii, darawaladii Etoobiyaanga ee 34-ta qof ahayd inaad siisiin shahaadooyinkoogii, kuwii Jabuutina u diidiin? See ku dhacday baan nidhi. Waa maxay midabta koorka aad ku dhaqaaqdeen ee caynkaasa baan nidhi. Waxay yidhaahdeen annagu uma diidin, waabaan samaynaba. Waxaan u malaynayaa bishii dhaweyd ee sideedaad inaan loo tababarka loo sameeyey yaan u samaynay in yidhahdeen darawalada Jabuuti yaan u samaynay oo aan siinay bay yidhahdeen, imtixaankii ka marnay, imtixaankiina way ku guuleysteen 14 kuwa dad wada jaamacada ka soo baxay bayna yidhahdeen. Laakiin annagu wuxuugu waan u dhammaystirnay, shahaadooyinkoogii meel bay yaalaan, ilaa iminka dowladdii Jabuuti baa kaga dhegan bayna yidhahdeen. Marka dowladdii Jabuuti baa ku dhegan. Dowladdii Jabuuti ma lama xiriiri karaya, waad isku ogtihiin waxa meesha ka jira. Dowladii maba jirtaba dee, waa pilotage automatique bay iska jirtaa, waa diyaarad automatic ku jirta, maaha ina dowlad maaha. Marka waa Shiinihii waxa saa kule. Annagu waan yaabanahay bay yidhahdeen. Ninkii aan wada hadalnay, inkastuu Faransiisku ku yar adkaa, wuxuu yidhi waan yaabanahay, waxaan fahmi laanahay dowladdiina wax ka khaldan. Kuwii Etoobiya waan siino markiiba waa loo dhameeyey, kuwiina waa loo diidan yahay buu yidhi. Haddana waa dad wax bartay buu yidhi oo jaamacad kasoo wada baxay dadkaasi, shahaado jaamacadeed haysta. Iyagoo shahaad qofka darawalka tareenku shahaado jaamacadeed uma baahna buu yidhi, qof iskool dhexe dhameeyey baa ku filan buu yidhi, sida Etoobiya oo kale darawaladooda. Laakiinse markaan weydiinay waxayna yidhahdeen buu yidhi dantaan noo geysay, shaqa wadankii ma jirto, dantaan nagu qasabtay dadka darawalada ah ee jaamacadaha kasoo baxay. Iyagoo haddana jaamacada kasoo baxay baa sidaa loo dhibayaa buu naga yidhi ninkaasi. Waxa weeyaan waddankiinan waxbaa ka khaldan buu yidhi, aan fahmi weynay. Wadannada diktaatoriyada in la soo shaqaynay ee laleeyahay diktaatoriyada ka daran Jabuuti sida looma galo yidhi dadka. Marka meesha sheeko ciyaal suqnimaa ka jirta.
Aad baad Xasanow, kolleyba hadalka haddaan ku yar celiyo dhibaatooyinkan dhalinyarada ka haysata darawalada maaragtay xagga tareenka ama maaragtay gaadiidka tareenka, kolleyba haddii shahaadadoodii ama maaragtay loo diiday ina maaragtay uu Shiinuhu siiyo, ay dowladdiina ay ka hor joogsatay, haddana may ku qanacsan yihiin inay sii shaqeeyaan ay tareenkii wadaan? Mise kolleyba aad bay ugu xun yihiin oo aad bay u dhibaysaa arrintaasi, maadaama ay ku guulaysteen casharadii iyo maaragtay imtixaanadii laga qaaday? Miyaana maaragtay ay dhibaato ka keenayn amba maaragtay dhinacii shaqada miyayna u xumayn dhanka maaragtay dowladda Jabuuti iyo ceeb miyayna ku noqonayn dowladda Jabuuti ay dhalinyarada ay direen?
Waxa weeyaan Xasan, horta qof imtixaankiisii maray oo wixiisii helay shahaadadii oo ninkii imtixaan kaa maray uu ku siiyey, ku yidhi imtixaankii waad heshay, laakiinse maxay ahayday kuma siinayo ay dowladdaadii. Haddii imtixaankii baad martay, waa lagu siiyey shahaadadii, imtixaankii baad ku guulaystay, theory iyo practic waa loo sameeyey labadaba, theorygii iyo practicgii waa loo sameeyey, way ku guulaysteen. Waxba kama qaadan. Halka Etoobiyaanka 2 bilood ay ka qaadatay, iyaga bil bay ku sameeyeen kuwii Jabuuti, sababtoo ah waa dad jaamacad ka soo baxo oo tacliintoodu sareyso. Haddana dadkii baa loo diidan yahay inay shahaadadii ay qaataan oy wadaan tareenkii loo diidan yahay. Marka iminka adigu way ku qasban yihiin, bishan bay ku noqonayaan kowdeeda, bishan aan ku jirno maanta ayay bilaabayaan iyo berri way bilaabayaan baan u malayn. Siduu iga lahaa ninka Shiinuhu, bishan wuxuu iga lahaa bisha 10aad kowdeeday ku noqonayaan shaqadii oy dib u bilaabayaan tareenkii. Shahaadadiina waa loo diidan yahay buu lahaa. Marka ma wadayaan ee wayna garab fadhinayaan. Ninka Shiinaha ee wadayay garab fadhin joogi doonaan iyagu. Hadduu doono ninka Shiinuhu marmar buu dhiibaya. Waa nin shahaadadiisii helay oo laleeyahay ma wadi karaysid oo ku guulaystay oo dhibco fiican ku helay, waxaa loo leeyahay ma wadi karaysid haddana baalkii. Marka waxay kutusaysaa xumaanta ka jirta dowladda inayna meeshan jirin ee cadow markaan leenahay waa hadal saxa. Cadow baa haysta waddankan oo ummadda la dagaalamaya markaan leenahay waa sidaa, waa cadow waxaa haysta ummadda Jabuuti ee ku dul fadhiya aan leenahay waa sax hadalku Xasanow. Sababtoo ah waxaa taa kaaga daliila, waa tan baaba kaaga daliila, nin la yidhi imtixaankii mar si aan imtixaanka mar oo shahaadada qaadan la yidhi si aan kugu birano lacagtii markuu helena si lacagtii uu helin looga xayirayo shahaadadiisii. Marka ilaa iminka dowladda Jabuuti baan sugaynaa bay leeyihin Shiinihii si aan ni siina shahaadooyinkiinii oo gacanta nilaga geliya, sababtoo ah dowladda Jabuuti ay imanaysa oo gacanta niga gelinaysa wasaaraddiina ama wasaaradda maxay ahayd gaadiidka ama maxay ahayd ninkan laleeyahay society maxay ahayd ninkan maxay ahayd laleeyahay Abubakar Xadi ama wasiirka transportka gaadiidka, ama waa inuu yimaadaa ninkii de weligiiba meel kastaba isagu ku dhex jiray Ismaaciil Cumar waa inuu yimaadaa. Ismaaciil Cumar ma soo kici karayo, xagga jihadaha loo jeediya, waan ognahay xaaladiisu ma fiicno. Marka waxa weeyaan taasi niyadjab weyn bay ku tahay darawlabada Xasano. Waxaan jeclaan lahayn inaan bal fideoyada yara daawano tareenka iyo xafladii loo qabtay Etoobiyaga, idaacadooda laga sii daaya, idaacadda dalkooga laga sii daaya Etoobiya Darawalladooda xafladdii loo qabtay markii la guddoonsiinayay shahaadooyinkoogii wadista tareenada ay qaateen.
Waayahay, waa sugaynaa videogaas, Xasan, laakiin hadal baan yar raacinaya inta videoga uu soo galay. Hadalkaas waxa weeyaan dad dowladda Jabuuti ugu horeeyo ninka dabaysha la baratamay ee in Cumar Geelle la yidhaahdo, wax tacliinle iyo wax jaamacad ka soo baxayba intaba uu nacaa isaga. Ileen waxa meesha jooga uu madaxda ka wada dhigay ee Turkiya ayaana jaamacado iyo lisaans iyo meelo ay tacliin ay taallaba aanan arkin. Marka qof tacliin leh iyo waxaas wuxuu leeyahay inuu kugu soo soconayne iska haybaa arrintaas halkaasay ay ku xidhmaysaa u malanaya.
Waxa weeyaan ma doonayo isagu waxa hore u socdo oo waa kan tacliintii la dagaalamaya si arkaysa, Xasan, waa dirawal tareen waxa ummadii lagu dhegan yahay, shaqaalaha lagu dhegan yahay. Tareenadaasi afar tareen oo ayaa baxa maalintii oo qaada xamuulka. Tareenkan dadka raaca way yaryihiin, wuxuu ku shaqeeyaa un xamuul. Tareen afar tareen baa baxo xamuulka qaada. Tareenkiiba wuxuu qaadaa 206 kontaneer buu qaadaa. 800 ilaa 900 oo kontaneer baa maalintii ay tareenadaasi qaadaan oo ilaa Itoobiya gala maalintiiba. Bishii waxay noqonaysaa haddaad 800 ka dhigtid bishii waa laba laba, waxay noqonaysaa 24,000 tareen iyo 24,000 oo kontaneer baa baxaysa. Waa lacag xoog la kasoo gasha, lacag 40 malyan ku dhow oo macaash ayay kasoo saaraan. 40 malyan oo dollar lacag ku dhow oo macaash uu Shiinuhu kasoo saaraa meesha, isagana gacanta ku haya. Dowladda Jabuuti uu ku aamini waayey, sababtoo ah labadii bilood ugu horreysay markuu kusii daayay meesha waa la liqay. Waad garanaysaa, maxaan cunaa baa la idhahdaa maamulka Jabuuti ka jira. Ma gaaraysa shaqadoodu waa maxaan cunaa marka iyo maxaan xadaa weeyaan. Uu ku aamini waayey. Marka bal eeg sidii loo sharfay darawaladii Etoobiya aan jecelna hadday suurtagal tahay dowladoodu sida idaacadda looga soo daayay loo sharfay, kuwii Jabuutina ay gidaarka naanaabayaan weli. Hadduu videogaasi suurtagal yahay, inamada farsamada waxaan leenahay noo soo daayay.
Arrintaasi waa arrin yaab leh. Halka maad aragtay dhalinyarada waxbartay ee jaamacadaha ka soo baxay ee dibadaha loo diray ee waxbarashadoodii kusoo guulaystay in lagu farxay ahayd, laakiin in laga naxiyo oo dhalinyarada hoos loo dhigo ma ahayn. Laakiin aad baan uga xunnahay oo waa dabeecadiisa in Cumar Geelle inuu dadka aaso. Waayahay, kolleyba videogii baan sugaynaa insha Allah, waan inoo soo gelin doonaa. Laakiin dhalinyarada jaamacadda kasoo baxday aad baan uga xunnahay, shahaadadoodii kusoo guulaystay wada jaamiciga in lagu farxay ahayd, in maad aragtay dhalinyarada kor loo qaaday ahayd, laakiinse waa nasiib daro Jabuuti ku habsatay iyo dhalinyaradeeda. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Kolleyba waan ka gudbi doonaa arrimahaasi, waxaa loo gudbi doonaa waqti fiican oo cusub. Waxaan u malaynayaa videogii uu naga yar raagay, laakiin wuu soo geli doonaa insha Allah. Waxaan ku soconaynaa barnaamijkeenii, waan kusii soconaynaa barnaamijkeenii haddii Eebbe uu noo xisaaro ama Eebbe uu maad aragtay uu noo fuduudiyo wax wallo oon ka hadlayno, in wallo dadkayga iyo ummaddeeda aan jeclahay oon la wadaagno kolba wixii jira si aan ula socodsiin lahayn. Anigoo Xasan Daaliya oo ka howlgala barnaamijka Jabuuti Toos TV, waxaana jeclahay maad aragtay ummadda la daawanaysa reer Jabuuti inay dadkooga iyo dalkooga hoos u soo eegaan, inay dalkooga ay ka naxaan. Bulshada reer Jabuuti ee ku nool waa dad la qafaashay, waa dad 44 sannadood ciil iyo caro iyo dhibaato aad iyo aad iyo aad u foolxun ku dhex jira. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ummadda reer Jabuuti inay silacan iyo dhibaatadan ay ka baxaan. Kolleyba waxaan usoo socdaa waqtiyo fiican oo cusub. Dowladdaasi iyo in Cumar taliskiisa aad iyo aad u dhib badanna kolley waxaan jecelnahay inay waqtiyo dhow ay ka baxayaan hawada. Waa dad aad iyo aad u wanaagsan, bulshadeeduna oo bulsho fiican oo mar waliba dulqaad badan, waqtiyo badanna soo maray oo aad iyo aad u cidhiidhiya oo aad u dhib badan. Insha Allah waan ka gudbi doonaa oo waxa inii soo socda waqtiyo cusub ood guulaysan doontiin, ood xorriyaddiinnii iyo maalkii Jabuuti si fiican in lagu maarayn doono, ood ka bixi doontiin gumaysiga lagu habsaday ee gumaysigii caddaanka ka daray. Waa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele adduunka nin lamida adduunka ma jiro, oo waa nin aad iyo aad u dhib badan. Dadka reer Jabuutina mar waliba Dhibaatadooda iyo dhallinyaradooda wada aasay. Intaa xafiisyada ku jirta jeelka dhexe ee Gaboodna waad ogtihiin inaan la xakumin, inaan sharcigii la horgeyn. Qof aan sharcigii la horgeyn oo sidii neefkii meel kugu xidhanna adduunka lama arkin, laakiin waxaa gadaal laga arki doonaa waqtiyo fiican iyo waqtiyo fiican iyo waqtiyo aad iyo aad maaragtay bulshadu ay u aragto inay wanaag badan ay arkaan. Xasan, may maqashaa?
Waan ku maqlayaa anu, adu may maqlaysaa?
Iminkaan ku maqlaya, Xasan.
Ha, sax.
Waayahay Xasan, waxaan kusii soconaynaa barnaamijkeenii maadaama uu khadka uu xoogaa yar noo kala go'ay, waayo khadku dhibaatooyinka uu samayn karaa oo khadka qofka kolleyba khadku maahan qof meel yalle ee waa qof, waa wax ku socda hawada iyo maaragtay satellite-ka. Marka waan ku soconaynaa, Xasan, oo su-aalaheenii annagoo sii guda galayna qaybihiisii kale oo ku siinaya su-aashii ku xigtay ministerka bijeega. Xasano, ministerka bijeega kolleyba arrimihiisa iyo siday wax u dhaceen iyo lacagaha la sheegayo xagkaasi la leeyahay lacagtaasa maalkii dalka reer Jabuuti ay ummaddu lahayd la qafeeshay, meeshaasi iyo arrinteeda bal bulshaduna kula wadaagto. Lacagtaasna halkee tegtay? Lacagta cadadkeegu waa imisa? Sideena loo qaaday, Xasan, oo arrintaa ku dhacday oo dadkana looga qarinaya inay dadkuna la wadaagaan ma jeclay, Xasan.
Waxa weeyaan horta lacag xoog lala leexsaday yaa la qaatay wasaaradda miisaaniyadda ee Jabuuti. Lacag xoog yaa la qaatay. Lacagta xoogale waa lacag ku dhow ilaa 8 malyuun oo dollar waxaa la qaatay oo dhowr sano socotay. Ragga mishaharka sameeyaya wasaaraddaas oo qayba iyo ragga informatiga unbaa ku heshiiyey, nidaamiyey oo iska leexsaday lacagtaas. Marka lacagtii ay leexsadeen dhowr sano iska socotay, dhowr qof bay hayay ahayn, ilaa lix qof baa la sheegayaa oo arrintaasi ku jiray. Raggaasi qaar waxay ahaayeen rag garku intaa la leegyahay. Sug, telefoon baa ilaaqaya. Waxa weeyaan qof baa Jabuuti iga soo garaacaya oo ilaaqaya oo arki la baalkii baan arki laanahay buu leeyahay. Adoo raaliya, sug. Waxa weeyaan waxa ku jiray ragga lacagta qaatay raggii masjidka tujinayay ku yaala cité ministerielka, meesha la yidhaha wasiiradu ay fadhiistaan Jabuuti. Waraggarku intaa laaleegayo khuruusha waxaa lacagtan leexsaday cunayey qazaa'id iyo durmaan iyo maxay xaflad diineedna waa lagu qabanayay aqaladooda oo lacagta xaaraanta waa rag khuruushaana la lahaa. Marka waxa cajiiba, hadduu kii khuruushka ahaayee masjidka tujinaya hadduu ka badbaadi waayo xaaraantii Jabuuti, waa kadeed. Waxay ka dhigan tahay u fidmeeyey dadka Ismaaciil Cumar u wada fidmeeyey ka dhigan tahay ummadda. Wax badbaadaya ma jiro ilaa raggii masaajidda tujinaya hadday saa noqdeen, waaba khatarteeday leedahay. Marka waxay ka dhigan tahay shaqa xoog laa u taalla qofkii Ismaaciil u weydaartay madaxweyne ka noqda waddankani, shaqa xoog laa u taalla. Marka waxa weeyaan waxa kamid oon xasuustaa arrimaha lacagaha la leexsaday marka laga hadlayo, waxaan xasuustaa, Xasanow, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf, masjidka ku yaala Shiraaci la yidhaha Kartikaad baan ku wada tukan jirnay. Markaa buu odhanayey, maxay hayday, wuxuu ahaa raggii odhanayey, maxay hayday, ciribta ciribta ku qaba shaydaanku inuuna soo dhex gelin, salaada adkeeyada ku haynayay buu ahaanayay, maaragtay. Iminkana wuxuu yahay ragga ummadda Jabuuti, waddanka Jabuuti rogay buu kamid yahay. Marka qoladani ha waxa weeyaan gaalada Faransiisku hore uu dhameeyo, wuxuu yidhi "La Bible ne fait pas le moine" buu yidhi. Gar weyn oo lala baxay iyo khamiis la xidhaay maxay hayday daaci kaama dhigtay buu ama qof iimaan la kaama dhigtay buu yidhi. Iimaantu waa wax loo dhasho ama maxay hayday lagu dhaqmo oo la iska keeno oo la samaysto. Marka arrintaasi 8 malyan waa wax badan bay tiri lahayd. Lacagtaa lagu ciyaaray 8 malyan wax badan bay tiri lahayd. Dee iyaguna dadkaasi haddaad eegtid iyay ku eegteen waxaan fidneeyey fidnadaa dadka wada geliyey waa Ismaaciil Cumar. Isagaa ka dhigay maamulkii Jabuuti inaan waxun la xado. Nin aan waxba xadaynin waa nin khaldan Jabuuti. Qofka waxba xadayn Jabuuti waa qof khaldan. Marka waa inaa wax xadid si aad u noqotid qof la tirsan karo ama aad u heli kartid promotion, aad u heli kartid ama horumar aad u heli kartid ama wax kugu biiri lahayd ama lagu aamini lahaa. Hadduu ninku waxba xadaynin waxaa loo arkayaa khaldaan baa loo arkayaaba nidaamkan Ismaaciil Cumar sameeyey. Marka waxa weeyaan Muxuu ahaa, dad badan baa nala soo xidhiidhay, wax noo soo qorqorayey. Wasaaradda maxay miisaaniyadda ee Jabuuti lacagta intaa leeg baa la leexsaday. Idaacad lagaga hadlay iyo meel lagaga hadlayna ma hayno, cid ka hadlaysana ma hayno. Afar qof, lix qof unbaa xabsiga la geeyey, waxba laisma weydiinin. Laakiinse waxa cajiiba, xabsiga qofka kale unbaa la geeyaaye. Inanta Ismaaciil Cumar markay xaday caisse nationalka, waan ka hadli doonaa keeskan ay shaqaaluhu dhigtaan, howlgabka lacagtooda dhigtaan ay taallo CNSS-ta loo yaqaano, lacago xoog laa ka maqan oo inanta Ismaaciil Cumar ay qaadatay. Taasi xabsiga xadhiguma qabanayo, xabsiga lama geeyo. Waan ka hadli doonaana taa, wax badan baa halkaa khaldan. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay arrintaasi waa arrin dhibteeda leh, sababtoo ah waxay dhib u leedahay ninkii masjid tujinayaba haddii la aamini waayo haddeed waxay noqonaysaa arrin yaab lay noqonaysaa. Kii imaamka ahaa ee masjidka tujinayey, salaada adkeeye, maxay dadka maxay xumaanta ka uga xadiisayey, hadduuba xoolihii ummadda san u liqayo, khatar waa dhibteeday leedahay. Marka Xasanow, waxay noqonaysaaba dadkii sidee diinta u aaminayaan marka dadkiiba. Marka waa ceeb diinta usoo biirtay iyo sharaf xumo diinta usoo biirtay. Maamul xumada taabaa ku yaa noo dheer iyo dhibaatada waddanka galaya taabaa noo dheer. Waanuguna Xuseen Cali ninka la yidhahday khuruushka Jabuuti buu xukumaa la yidhahdana, waan isku ognahay inuu sirdoon yahay, Ismaaciil Maru shaqeeya. Marka waxaanay qoladan garhka waaweyn liya khamiisyada waaweyn waa wixii Faransiisku uu sheegayuu lahaa, l'habit ne fait pas le moine, Xasanow.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Sheer, waa kaaga mahad celinayaa. Waan kusii soconaynaa barnaamijka intiisii kale. Waxaan aan ku weydiinayaa oo kale oon u tallaabayaa su-aashii kale, su-aasha kale oo ah arrimahan garde républicainka ama maaragtay militairka, jaajuuska, meel wax laga jaajuusayay iyo sidii wax loo wado arrimahaasi xagga ciidanka. Bal arrintaasi seed u aragtaa, Xasanow? Arrintaasina waa arrin aad iyo aad u foolxun, dalka Jabuutina way ka dhex socotaa. Arrintaasina maxaa uga soo diyaarisay dadka reer Jabuuti iyo bulshada ku daawanaysa?
Waxa weeyaan arrintaasi, Xasanow, waan ognahay inuu Shiinuhu sameeyey 2014-kii uu bilaabay, adigu 2018-kii baa la dhameeyey aan malayn. Waxa la sameeyey meel laga dhegeysto ummadda Jabuuti baa la sameeyey. Alla sameeye meel ummadda Jabuuti laga dhegeystay, meel ummadda Jabuuti laga dhegeystaa la sameeyo. Waxa weeyaan waxa uu sameeyey waa Shiine gebigeygaba. Wax farsamo ah ay Jabuuti ku darsatay ma jirto, wax aqoon ah qalabka ay Jabuuti ku darsatay ma jirto, waxoo dhanba waxa dhigay waa Shiine. Waan ognahay Shiine wuxuu waxeeyey, iska daa dowladda Jabuuti oo yar waxba ahayn, afar khaayimiin dul fadhiyaan oo ilmo geerisee, saldhiggii weynaaye ururka Afrikadu ay lahaayeen Adiis ku yaalay buu yidhi anaa nii dhisaya. Markuu dhisayna wuxuu dhex dhigtay qalab ku dhegeysto ayuu dhex dhigtay, uu ku wada rakibay internetka. Internetku wuxuu sameynayey wixii information oo dhan buu duubayey oo beekaan ugu tuurayay, ilaa Shiinaha ugu tuurayay, halkaabuu toos ugala socday wixii socdoo dhan. Marka waxay ku dhawaa waxay ka shaqaynayaan iyo waxay qabanayaan oo dhan ba halkaabuu kala socday Shiinuhu. Marka waxa weeyaan inamadii Jabuuti, muxuu ahaa, ilmo geerisa iyagu iska badaaba sheekadooda waxbaba kama jirto. Marka meeshani iyagu waxay ahaayeen dadka Jabuuti inay dhegeystaan, laakiin Shiinuhuna isna intiisuu ku darsaday oo uu dhegeystaa, oo wuxuu dhegeystaa wixii uu doonaya, ama Maraykan ahaataya ama Faransiis ahaataya ama ahaataya wixii kaluu doonayaba halkaa uu ka dhegeystaa, oo isagoo jooga Shiinaha iyo meesha Shiinaha laga maamulaa oo iyagu gacanta kuma hayaan. Waan maxay iyagu gacanta kuma hayaan, Shiinaha laga maamulaa. Laakiinse dadka Jabuuti cidba ma baxdo, waa la wada dhegeystaa intii la dhegeysan karaya. Waxa quraato ka badbaadayay waxa weeyaan baalaha lagu isticmaalay ama Telegramka la idhaahdo ama Signalka la idhaahdo, waxaan lagu isticmaalayaa ka badbaada, taa quraataa ka badbaada. Waxa weeyaan waxa gacanta ku hayaay waa garde républicainka, ninka Maxamed Jaamac la idhaahdo ee muxuu ahaa ayaa gacanta ku haya, ninkaasoo waxba ka garanayn wax uu gacanta ku hayo. Marka waxa weeyaan arrintaasi meeshaasi waxa cid kastaba way dhegeystaan. Waxa kamid a Khadre Xayd iyo Cali Cabdi oo sheekaysanaya la dhegeystay, Khadre iyo Cali Cabdi oo ka sheekaysanaya, mas-uuliyiin dowladda kamida ka sheekaysanaya la dhegeystay oo ka hadlaya. Waxay ka hadlayeen ninka korontada haysta Ayaa kamid ay ka hadlayeen. Waa la dhageystay iyagoo sheekaysanaya oo laga duubay oo Maxamed Jaamac gacanta ku haya. Maxamed Jaamac uu siloobay, way ka fakatay arrintaasi, si hoosaaneed bay uga fakatay, dad baa gacanta ku dhigay arrintii. Waana rajaynaynaa inaan toddobaadka dambe ama usbuuca dambe haddayna soo adu bishan ilaa bishan dhexdeeda markayna soo gaadho codkaasina soo gaadho inaan ummadda dhageysino aan kasii dayno waan rajaynaynaa. Raggaas haddayna siiyaan aan ay gacanta ku haya codkaa. Waxaas Cabdilaahi Maxamed, waxaan ujeedaa baalka Cali Cabdi, odayga la yidhaahdo, odayga Cali Cabdi la yidhaahdo ee wasiirka ahaan jiray, iyo Khadra Xayd baa sheekaysanaya. Waxa la xamanayaana qaar kamida dowladda Jabuuti bay xamanayaan, leeyihiinna waa inaa shaqo laga qabto. Marka waa la duubay, ilaa kuwa baa la duubay, ilaa Khadra Xayd baa la duubo bixi weyday. Marka Maxamed Jaamac baa arrintaasi gacanta ku hayay. Maxamed Jaamac bay ka fakatay, ninka ciidanka gaarka gaarda republikaanka haysta, dad kale gacantooda gashay. Marka waan rajaynaynaa codka inuuna soo gaadho. Hadduuna soo gaadho halkan baan soo dhigaynaa si ay ummaddu uga faa'iidaysato, bannaankaanu soo dhigaynaa usbuuca dambe ilaa bisha dhexdeedaan rajaynaynaa.
Aad aad baad u mahadsan tahay, Xasan Sheer, waa kaaga mahad celinayaa. Daawadahana daawanayana waxaa leenahay kusoo dhawaada barnaamijkii Jabuuti Toos TV. Anigoo Xasan Daaliya, Xasan Sheerna su-aalihiisii uu caawa uu darandoori igu wado oon isagana uga mahad celinayo intuu kelmadaha iyo su-aalaha uu darandoori igu soo celinayo, uu barnaamijyadiina uu la wadaagayo dadka reer Jabuuti iyo bulshada la qafaashay ee reer Jabuuti. Waxaan ku soconaynaa, Xasanow, su-aalaheenii kale. Waxaa jira, Xasanow, Ismaaciil, maxaan ku idhahdaa, Ismaaciil Tani, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Tani Nation ama maaragtay qoraa, maxaan ku idhahdaa, jaraa'idka kasoo baxa Jabuuti, ka ahaan jiray agaasimaha muddo dhowr iyo 30 sannadood ilaa iyo 40 sannadood agaasimo ka ahaa, iminkana ka howlgala arrimaha maad aragtay Ismaaciil Cumar uu hirgeliyo ee arrimaha dibadda sida Soomaaliya iyo sida Jabuuti, Ethiopia, iyo Maxamed Siciid Geedi. Bal arrimahoogaas iyo ninkan maanta Ismaaciil Tani ee laleeyahay maad aragtay sirdoonka ama maaragtay hay-adda nabad sugidda maad aragtay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, iyaa labadaa nin, nin haysta ninna dhexda uu kusoo jira. Bal arrimahana bal ummadda maxaad la wadaagaysaa? Bulshaduna kolleyba waxay u baahan yihiin wax xoog ogaal ah oo dadka wax u warrama, maadaama oo dadkii lagala dhuumanayo wixii xaqiiqda ahayd.
Waxa weeyaan labada nin waxaan usoo qaadanay maanta far baa ku godan oo hay-adihii amniga adduunka daba socda. Waxa weeyaan horta waxa waa inay ogaadaan dadka reer Jabuuti ee Ismaaciil Maru shaqaynaya, waa mas-uuliyiinta Ismaaciil Maru shaqaynaya, ka ganacsiga hubka sida khaladka looga ganacsanayo eena fasax hadduu haysan, ka ganacsiga mukhaadaraadka ee sida khaladka looga ganacsanayo, iyo lacagta khaladkee la samaynaya, lacagta falsiga la samaynaya. Saddexdaa lama dhaafa adduunka dadka. Argagixisyada ku dar, afartaa lama dhaafo dadka. Maxkamadda adduunku kaama hadhaan, lamana daayo qofka. Haddaad iminka, Xasanow, bangi haddaad tagtid ood weerar ku qaadid ood lacag ka dhacdid ood la baxsatid lacagta oo lagu qaban waayo 12 sano aad isqarisid oo lagu gaari waayo oo lagu waayo, inaa lagaa dhaafaa suurtagala oo la iska kaa daayo oo lagu dhaafaa suurtagala. Marka laakiinse waxa weeyaan ii sheeg, lagama dhaafo labada nin. Markaa waa la daba socdaa oo anaga og Farxi Bukaac waa tii sheegaysa gabadha walaasheena Ismaaciil Taani Maraykanka gacanta ku haya, waana run, way jirtaa oo dacwadaha lagu wadaa. Waxyaabo badan oo khalad ku jiray, wuxuuna ahaan jiray la taliyaha madaxweynaha ee xagga kabineetkiisu ahaanayay. Marka iminkana ugu dambeyntii waxaa laga dhigay Somali Ben qolada ku shuqul leh, muxuu ahaa, ii sheeg, luqadda afka Soomaaliga meeshan hay-adda la yidhaahdo ku shaqo leba ayuu kamid ahaa. Marka iyuu kamid yahay, iyuu directeerka iyo qaybta Soomaaliga. Marka waxa weeyaan maanta waa la hayaa, waa la baaraya. Marka Maxamed Siciid Geedi maxaan usoo qaadanaa intan? Maxamed Siciid Geedi baan anagu usoo noqonaa. Maxamed Siciid Geedi wuxuu fahmi laayahay waxa weeyaan lagu maqan yahay oo la daba gurayo, odaygiina waa ka baktiyaya kolba jahada loo jeediyay Ismaaciil Cumar. Marka beri markuu baktiyo, ciddaa doonta dusha ka saar, cid kaa qoraysa wax ma jirto. Inta uu nool yahay haddaad tirahdi war aniga ma ninkaa baan u shaqaynaya, waa lagaa qoray, laakiin maalintuu baktiyo ma jirto, adin baa dembiga leh. Ninka Maxamed Siciid Geedi waad aragteen halkan la mariyey. Wuxuu fahmi lahaa ninkan ula shaqaysanayo Ismaaciil Cumar inuu maafiya yahay, systemku uu fahmi lahaa ama qawleysato.
Waxa dhacay waa lagu shaqaystay, maantana isagii baa ku dhuudhuumanaya Hargeysa, Hargeysuu ku dhuumaalaysanaya Maxamed Saciid Geedi. Marka waxaan leenahay dadkiisa ama isagu hadduu maqlayo, waar waa lagugu maqan yahay. Qoladan Ismaaciil Cumar, kooxdan Ismaaciil Cumar, si ay ku dilaan bay ku dilayaan. Haddaad iyaga ka badbaadidna beri waa lagu soo qaban oo tolka kuma badbaadinayo. Si Maraykanku kuu soo qabtaba. Ismaaciil Taaniba isagoo dhex jooga wadankii mas-uul sare ka ahayo madaxtooyada fadhiyaba waa kaa la haldhabaalaystay, la qaatay. Adigana saan baa la haldhabaalaysan. Marka yarka iminka waxa dhacay, Maxamed Saciid Geedi yarkii gabadhiisa qabay la yidhaahdo Cabdiraxmaan Axmed Maxamed la yidhahdo, warqadaha Jabuuti buu ku haystaa, warqada Jabuuti aa la siiyey yarkaas. Ingiriiskana wuxuu ku dhiiban yahay Shariif Axmed buu ku dhiiban yahay yarka qaba Maxamed Saciid Geedi gabadhiisa. Shirkaddii Aramex baa la siiyey, shirkaddii Aramex baa gacanta laga geliyey. Shirkadda Aramex Maxamed Saciid Geedi lahaa iyo nin kale, weliba Maxamed Saciid Geedi ma lahayn sidaan anugu ku ogahay, ku ogaa shirkadda Aramex nin kale Isaaqaa lahaa oo loo itaal sheegto looga qaado laga qaatay. Maxamed Saciid Geedi baa la siiyey. Ismaaciil Cumar iyo Khadra Xayd baa u itaal sheegtay ninkaa kale, Maxamed Saciid Geedi baa gacanta laga geliyey. Marka iminkana waxaa loo dhiibay ninka gabadhiisa qaba ayaa loo dhiibay Maxamed Saciid Geedi. Shirkadii loo dhiibay ee waxa weeyaan isagii Maxamed Saciid Geedi baa layska horgeynayaa si Maxamed Saciid Geedi meesha looga saaro, ninkii seedigii ahaa baa ninkii gabadha ka qabay baa dhacay loo idhaahdo. Kadibna muxuu ahaa, waxaa la wareegi doonaa shirkadaasi baalkii Nagiib. Nagiib ba iminka Khadra Xayd qaado ka tiri iyo Ismaaciil Cumar Nagiib bay ka yidhahdeen qaado. Nagiib baa la wareegi doona mar dhow, waa laga qaadi doonaa yarka yare gabadha qaba ka qaba Maxamed Saciid Geedi. Ninka ku arkayna yarka gabadha ka qaba waa laga qaadi doonaa, Nagiib baa la wareegi doona, ku shaqaysan doona. Marka waxaan leenahay Maxamed Saciid Geedow, waad arkaysaa baasha halkay sii socoto, cid kaa hadhaysa ma jirto, layskamana daba hadhi doono. Waa aniga kuu sheegay, waa aniga hore kuu sheegay, nin hub iyo mukhaadaraad iyo lacag faalsa iyo argagixiso gala maxkamada adduunku kama hadhaan. Hargeysood ku dhex dhuumaalaysatid ma badbaadaysid walaalkayow. Ummadda Jabuuti si ay beri kugu mahadnaqaan, anu waxaan ku odhanaa naftaanada u badbaadisid, oroday isku dhiib Maraykanka. Waa kaa Ismaaciil Taani ba Jabuuti dhexdeeda lagu dhex qabsaday ee maanta maxay yidhi tolkayowda ku haya qayle meel ka dhex qaylaya waxba garan laha. Cid u dhaqaaqday iyo cid ka daba hadashay uu leeyahay. Marka adigu waa lagaa soo dhex qaadan meesha. Anu iminkaba dowladaha iskala heshiiyi, wixii aad haysidna gacanta ka saar yaan leeyahay ninkaa fariintaan u diray.
Waaya Xasan, su-aasha haddaan ku yar noqdo, Xasano, Maxamed Saciid Geedi markaad halkaa ii dhigtid, Ismaaciil Taani kolkii hore Jabuuti buu ka howlgelayay oo la taliyaha madaxweynaha buu ahaa, maxaan ku dhahdaa, xagga maad aragtay joornaalka waddanka ama maaragtay La Nation la yidhahdana directeur buu ka ahaan jiray muddo aad u fara badan. Laakiin hadda muxuu qabtaa oo ka shaqeeyaa uu Soomaaliya uu ka dhex qabtaa oo shaqadiisu maxay tahay oo muxuu fuliyaa? Waayo odaygii siduu Jabuuti u joogo baa Soomaaliya fadhiisan la yidhi halkaa inoo fadhiya. Bal wuxuu ummadda u qabto uu reer Soomaaliyana u faa'iideeyey, ummadda reer Jabuutina u faa'iideeyey iyo wuxuu ka shaqaynaya, bal Xasan ummadda ha bartaan odaygan, waayo odaygan uu dhuuntaa weligiiba saabuu u dhuuntaa oo lama arko, dadku ma yaqaaniin, ay hala barto.
Waxa weeyaan Ismaaciil Taani waxa uu waa runtaada, waa su-aal fiican. Wuxuu fadhin jiray intii u dambeysay iminka Garow wuu fadhin jiray, gobolka Puntland ee Garow wuu fadhin jiray. Waxaa ku yaalla aqal la yidhaahdo rugta maxay ahayd martida, guriga martida ee Ciisaha ku yaalla halkaa. Waa guri lagu shaqaysto, alaab la dhigo, waxaa laga shaqaynaya hubka iyo balaayadan iyo lacagta faalsiga la mariyaa oo halkaa la mariyaa. Marka lacagtaasi halkaasi laga shaqeeya waa kulley wax madmadow oo dhaafsan nidaamkii. Ismaaciil Taani waxaa qaba gabadhiisa odayga Maxamed Cusmaan la yidhahdo, inankiisa qaba, waa oday reer Majeerteena oo reer Puntland. Odaygaasi wuxuu ku jiraa qolooyinkan islaamka ee xag jirka ah oo waa ganacsato, waa raggan u shaqeeya ku xidhan waxa qolooyinkan islaamiga ee xag jirka ku xidhan. Odaygaasi waxa weeyaan inankiisuna oo shirkadan malaha telecommunicationka ee ii sheeg Kenya ayuu wax ku leeyahay. Marka odaygaabaa gabadh inankiisa gabadh ka qaba Ismaaciil Taani halkaa. Marka wuxuu fadhin jiray Puntland buu Ismaaciil u fadhinayay arrimaha Ismaaciil Cumar. Marka shaqo kale uu hayay, uu dowladdii buuna ka haynin mas-uuliyad, laakiin si dadban buu hayay mas-uuliyad, kamana maqnayn shaqadii dowladda uu ku dhex jiray, laakiin si dadban buu hayay oo uu uga shaqaynayay. Marka wax madmadow Ismaaciil shaqadu qabtaay waa maxay? Waa doofaar ma daayro, dabeecaddiina ma daayo, shaqadiisa ma daynaya Ismaaciil. Dhila la kireeyo, hub la iibiyo, mukhaadaraad la iibiyo, waxaan buu ka shaqeeyaa Ismaaciil Cumar. Isna waxaan buu uga shaqaynayay Ismaaciil Taanina oo halkaa uu fadhiyey oo waxaa buu u qaban jiray Ismaaciil Cumar. Marka iminkana waa la soo celiyo shaqadii halkaa. Wuxuu ka cabsooday, wuxuu arkay inaa la daba socdo.
Marka inay maray uu soo baxsaday halkan bana waa ka lagu qabtay, macal baxsadkiisi waa ka Jabuuti lagaga daba yimid ee la helay ee lagu qabtay. Marka waan ku celinayaa mar kale, Maxamed Siciid Geedi dadka u dhow ama dadka garanaya waxaan leenahay war ninkaa gaadhsiiya, ma badbaadaysid walaalkayow, raggaa isku dhuub, waxaad haysidna la heshii, faraha ka saar baan leenahay. Berrina reer Jabuuti way kuu mahad celinayaan, sababtoo ah ninka Maxamed Siciid Geedi nin xun ma ahayn sidiisa, oo dadku saan dad badan ka maqlo oo garanaya nin xun ma ahayn, waa nin fiican. Laakiinse wuxuuna fahamsanayn qoladan ula shaqaysanaya waxay yihiin buuna fahamsanayn, inaa loo shaqeeyo moodayaayo daacadnimo iyo ma oga inuu qayb inuu dhex galay nidaam maafiya, inuu dhex galay warkan.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan. Waan kusii soconaynaa barnaamijkeenii, annagoo kusii guda jirna barnaamijka intiisii kale. Haddaan ahay Xasan Daaliye, inta la daawanaysana waxaan leenahay barnaamijka kolleyba uu kasii xiise badan yahay jimcaba jimcaha ka dambeeya. Waxaan ku soconaynaa Xasanow, maxaan ku rahaa shirkadda Jital Vital, shirkadaasi wax badan baad ka hadashay, bal shirkadaasi halkee ku dambaysay? Ma sidii uu kolkii hore shirkaddii uu yarkii yaraa reer Jabuuti ee xaafadda aan ku dhalanay ku dhashay ma uu ka qafaashay arrintii? Ma sidii unbaa shirkaddii oo ina Cumar baa gacmaha ka geliyey ubadkiisii kolleyba shirkadaha Jabuuti iyo xoolaha Jabuuti oo dhan gacanta ku hayay? Arrintuba sidii unbaa mise yarkii yaraa waa lala heshiiyo waxbaa la siiyey?
Maya, arrintu waa sidii un Xasano. Waxa weeyaan waxa kusoo biiray reerkii xaaraanta uun ku yaqaanay, wax kale oo cuni aqoonin baa yaa loo qaybiyaa biyihii. Warshadii biyihii way soo saartaa, waxaana loo qaybiyaa wixii baafuur rabeed ee maamulka ku jira xaafadaha lagu geeyaa bilaash oo loo qaybiyaa oo caba biyihii. Inta kalena waxaa loo iibiyaa Ismaaciil Cumar oo meelo badan oo dowladda looga iibiyaa, looga iibgeeyaa oo lacagta loo soo shubaa, isagaaba toos loogu shubaa, ma dhargayo ninku. Isagoo sariirtoo jihada loo jeedinaya kolba habeen oo khalaas taagan baa yaa jiha hadhaynin, haddana waad arkaysaa inuu ka samaysan yahay xumaan, ninka dambe xumaan ka samaysan yahay, waxaanu la buuran yahay inay tahay xumaan baad arkaysaa. Marka waxa weeyaan ii sheeg, warshadaas biyaheyga waa la cabaa, waana la isticmaalaa, wayna socdaan magaaladay kuwa lagu faafiyaa. Waa kaa dadkii faafinayey yaa markay adkeysan kari waayeen ee loo dhiibay ee xaafadaha geeya layidhi ee u qaybiya, buug buu haystaa, waad arki doontiin. Ninkaasi buug buu gacanta ku haystaa. Sawirkan videoga waad arki doontiin, buuggaabuu ugu qoran yahay xaafad kastaba intuu geynayo ee baafur laba inta kartoon uu geynayo. Sidaabaa loo qaybiyaa, loogu qaybiyaa xoolihaas yarkaa yar ee maxaa ahayd Cumar. Waxaana ka dambeeyana waa munaafaqa iyo afarta ilmaadeerada iyo bahfur laba. Marka waxaan jeclayn inamada farsamadu hadday suurtagal tahay inay videoga noo soo daayaan iyagoo mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Video sawirada iyo videoyadaad arkaysa, videogaad arkaysaani waxa weeyaan biyaha macaan ee uu shirkadda Vital ee uu leeyahay Cumar Xasan uu leeyahay oo laga shaqeynaya, la raraya, biyihii la iibgeynayo. Waad arkaysaan inay warshadii shaqayso oo biyihiisii lasoo saaro, la iibgeynayo. Warshadaana waxaa ku shaqaysta oo isticmaala Ismaaciil Cumar Geelle baa isticmaala oo iskaga shaqaysta. Waxaana haystana waa Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa gacanta ku haya sidaad arkaysiin, isagaana isticmaala, isagoo u dhiibtay namow adeer u yahay oo u wada warshadii.
Waayahay Xasano, waxa yaaba oo maalinba maalinta kale kasii daran, waxa aad ka yaabaysaa Jabuuti baa noqotay meel maaragtay doon gunta ka daloosha uu madax ka yahay inuu Cumar Geele. Reer Jabuuti oo dhan waa malcaamad baa meeshu mise waa madrasad? Dadkii oo dhan ee reer Jabuuti iyaa wada kule, qof kasta oo nala soo hadla, ama qof amba ruux dumar ha noqdo, amba oday weyn ha noqdo, amba dhalinyaro ha noqdo, amba iskoolka ha ka baxo, amba iskoolka jaamacadaha ha dhigto, waxay ku leeyihiin dhibaatooyinkana haysta waa dhibaato aan lasoo koobi karin, laakiin Ilaahuu naga dulqaado maahina cid kaloo naga dulqaadaysa ma jirtee. Wani oo maxaad noo soo weydiin bay idhahdiinoo maxaan sugnaa? Marka dadka maxaad odhanaysaa bulshadaas mar waliba kusoo salaamaysa amba kula soo hadlaysa ee leeyahay, Xasanow, goormaan aan wax qabsanaynaa, goormaan dhaqaaqnaa oon cadowga iska ridnaa ee nagu habsaday ee in Cumar Geelle ee dhalinyaradii sidii curigii carruurtiisa cunayay noqday ee carruurta cunaya?
Waxa weeyaan, Xasano, waa annaga dadka nidhaahna waxbaa soo socda in 2 sano ilaa 2020-ka ilaa iminka waan nidhahnaa arrimaha socda waa run, waanad aragteen wixii aan ii sheegaynay oo waxbaad ka aragteen, waxna way socdaan. Dhibta quraatee dhacday xanuun caabuqii adduunka kala xidhay unbaa wax dib u dhigay sidaan nii sheegaynay. Arrimihii aan lahayn waxbaa socda way iska socdaan. Waxaa kaloo ku biiray Etoobiya qaskeygii, laakiin Jabuuti way imanaysaa wayna socotaa. Waxaana taa daliil niga ah, waa niga arkay maanta Ismaaciil Geedi, Ismaaciil waxaan ujeedaa, Allah naxariisto Ismaaciil Geedi, Ismaaciil Taani ood garanaysiin oo diig ahaabaa maanta toolkayagooda ka dhaxaya lamooniye, waad aragteen oo wax haysta iyo dhibta ku socotaba garan la. Marka muxuu ahaa, waxa weeyaan arrimo way socdaan wayna bilaabmeenna. Waa nigii ni odhan jiray rag muxuu ahaa ciidanka gaarka ee Maraykanka ayaa la keenayaa bisha Sebtembar Jabuuti imanaya oo Etoobiya ilaa Jabuuti bay shaqo ka qabanayaan. Arrimihiina waa kuwa iska socday dadkaysiin. Waanigii hore nigu sheegeen yidhi war Jabuuti waxa wax uga qaban lahanay afartan yare ina ilma geeraysa ee bahfur laba waxa looga qaban lahay awood ay leeyihiin ma jirto, garaad ay leeyihiin oo ummadda ka maskax badan ma jiro. Waxa wax uga qaban lahanay gacan kalaa ku jirta, gacanta ku jirta waa maxay? 50% waxay noo waxa haya talada Jabuuti waa NATO, aniga nidhi ururka NATO ama OTAN ninba siduu yaqaano, maxayday isku haysteen wadamada Yurubada iyo Maraykanka iyo isku bahaysteen North America iyo Yurubada isku bahaysteen iyo Turkiga. Markaas kuwaabaa gacanta ku haya. Maanta waxa kuwii qaraar way ka qaateen. Maanta waxa kusoo biiray oo arrintii sii fududeydiyey Sacuudiga oo isla qaraar ka qaatay Jabuuti. Waa adiga arkay, lalama sheekaysto, albaabada laga xidhay, cid qaabishaaye ma jirto. Meelahaabay dee sidoodii caadigood waad ka garanaysaa iyo sadirdiraan maxay mahadnaq iyo wixii ay samayn jireen, laakiinse lacagihii iska joojisay Sacuudigu, qaraar iyagana uu ka qaatay. Marka waxa weeyaan arrimuhu way socdaan, waxa khayrku soo daahayaa, laakiin wuu nahayaa mar dhow. Yaro samraa leenahay dadka reer Jabuuti, adaalina nala shaqeeyana, waxaad haysiina gacanta naga soo geliyo, nala shaqeeya si ay ummadda u ogaato dhibta ka jirta waddanka. Faa'iido weyn bay tahay, ma intaa ay dadku maqlayaan ay arkayaan dhibta jirta waa faa'iido weyn. Waxaan Xasan oo taa ku darayaa sheekadii aan maalintii dhaweyd ka hadlaynay ahayd ragga dumarkii Ciise ee Yurubada qarbiga joogay, dibadda joogay, ee ka dhameeyey lacagtii ciyaalka iyo awrkii caanaha u siinayeen ka dhameeyey. Waxa weeyaan raggaasi way galgalanayaan oo way joogsan laayihiin, wayna wadaan shaqadoodii oo waxay karaysteen iminka idaacado kale ku biirsadeen oo Soomaaliya la hadleen oo ay karaysteen ay lacag u dirayaan oo arrinta Ciisaha Garbaciisa ka hadla leeyihiin. Waxa looga hadlayaa Garbaciisa oo hadla maaha oo u dagaalama maaha, waxay lacagtaa u siinayaan waa si ay ugu socoto sheekadan ay u dhammaanin oo qandaraas bay noqotay. Waxani qandaraas bay noqoto, lacag baa lagu gurtaa. Kuwa waxa ku gurtaa waad aragteen, ku yaroo Nabadiil la yidhahda, ku Maxamed Cawaalo aqoonyahan baa la nahay yidhahdaa ku gurta lacago oo qaab lacaga lagu gurto, lacaga inta la ururiyo iyaash marka 4000 lasoo ururiyo 500 baa dadka loo diraa, 3500na jeebada lagu shubtaa. Iminkana waxaa bilaabay ku yaroo Mahdi la yidhahdo iska dhaandhaan oo kale ah oo kaamda joogay, ku yaroo ina Gulaal la yidhahdo bilaadaba intaaba kuwaaba yagna bilaabeen imka lacagta inay ku urursadaan. Marka shaqooyin caynkaasaa jiro oo dadka lacaga laga guro. Waxaan leenahay dadka arrimaha og, arrimahana maqlaya, waxaan leenahay iska dumarkaasi iska bixinina lacagtiina, iska bixinina lacagtiina. Nin kastaba reerkiisa u dirsado, islaan kasti iyo mid kastaba waa reeraad ka soo jeediin, reerihiina u dirsada oo Itoobiya degan inaad ka dirsatiin, sidaa bay khayr ku leedahay bahashu. Ragga Belgiga jooga weliba nin waan ordi jiray yidhaahdo Belgiga joogi iyo rag caynkaa iyo qandaraas gaariyaa laga iibsaday, ganacsi bay noqotay oo bahashi inaan dadka lacagta laga guro. Idaacadaha Soomaalida sida ninkan Suldaan Axmed lacag loo diro bishii oo la yidhaha iska oohisii, markuu ooyana fideoyada dumarka Ciisaha loo diro ma arkaysiin, ilaa Soomaalidii baa ooyeysada lagu hayo dadka jabadaha ugala baadho. Marka waxaan leenahay waxaa waxba kama jiraan raggaasi, ciddii wax wadda ee dan wadda dadkaasi lawyer bay u qaban lahaayeen. Lawyer hadday u qabtaan sheekada dhulka deegaanka meel baa la saari lahaa, waa hore Qaramada Midoobey dacwad la gelin lahaa. Land grabbing baa la idhaha, xeerarka adduunka ku jirtaa land grabbing baa la idhahdaa, waa laga dacwiyi karaa, dacwad waa laga gudbin karaa. Marka hadday raggaasi lacagaa ururinayaan dadka wax u qabanayaan, waxaan leenahay muxuu ahaa lawyer u qabta. Ninkii lacaga ururinaya ee danciisa wada lawyer u qabto si arrinta dhulkaasi meel loo saaro, haddii mar quraata loo saaro oo dacwad loo tabiyo kabineed u taga, lawyer qabta. Haddii kalena naga daaya beentaad wadiin iyo ganacsigaad ka bilowdeen dadka dumarka. Waxaan leenahay Ciise dibadda joogana, war lacagiina iska haysta, dad cid caawinaysiin reerihiina u dirsada. Etoobiya dad baad ku leedihiin, u dirsada dadkiina, u dirsada reer kastaba dadkiisa u dirsada.
Aad baad u mahadsantahay Xasan Sheer, kulleyba oo kaaga mahad celinayaa barnaamijka kulley aad soo diyaarisay, bulshadaadana aad la wadaagaysa. Waxaa kaloo aan ku sheegaya Xasanow, Kolley waxaa jira waxyaabo oo ummaddu ay isla dhex marayso oo mar waliba la isweydiiyo oo dadka dhex wareegaya. Waxa weeyaan madaxweynaha Jabuuti ee isku dhawaaqay Ina Cumar Geelle ee ummadda reer Jabuuti dhibaya. Caawa kaba soo qaad tii Alla hadday u timaado oo caawa uu saacaddiisa ay dhammaato, niba saacad buu leeyahay, aniga isagu isku mid baa u nahay saacaddii Alle. Laakiin haddii ayba dhacdo inuu geeridiisa ay timaado uu dhinto, rag badanoo waxaa jira sida agaasimaha booliiska, agaasimaha jandaranka, agaasimaha taliyaha ciidanka iyo rag sirdoonka Jabuuti iyo mar ragga maaliyadda iyo xoolaha waddanka oo dhan haya, wax alla wuxuu maleegayo oo dhan la maleegaya. Raggaasi maxaa ku dhici doona dabadii Ina Cumar dabadii maxaa ku dhici doona? Bal ummaddana u sharax arrintaasi. Waa ummaddaasi iyo arrinkaasi waa arrin weyn, laakiin way kasii wada jeegaan, way wada dhayalsanayaan, waxay u haystaan inay saa usii noolaan doonaan, bal laakiinse wixii waxaa ka dambeeya bal ummadda ha kula wadaagto.
Waxa weeyaan Ismaaciil hadday tahay tiisiisa noqoto, horta waxaa cajiiba Xasanow, waa markii u horreyseen arko nin dhimashadiisa ay ku farxayaan 30 malyan oo qof wax ka badan. War wax Soomaali soo wada qoraya waad yaabi lahayd maalmihii uu ku dhintay la yidhi. Waa wax yaab, waxay ku tusaysaa nacaybka iyo cadowtinimada ummadda uu gaadhsiiyey ninkaasi bay tusaysaa. Maaha Jabuuti, meeshaad Soomaali joogto dhanba waxaan ka arkayay Facebooka baashash badan baan galoo Soomaalidu ay leeyihiin Ismaaciil baa dhintay, waa lagu farxayay. Marka qof dhimashadiisa dhaqankeena laguma farxo, waad ogtahay. Laakiin halkaa maxaa dadka gaadhsiiyey? Waa xumaan iyo dhibaato ummadda uu kula kacay waxa halkaa gaadhsiisay. Waa cadowtinimo ummadda uu kula kacay waxa halkaa gaadhsiisay inay Soomaali oo dhan ninkii ay farta ku fiiqdo ay tiraahdo Ilaahay naga qaado munaafiqan. Marka taas horta waa tu yaaba cajiib ay noqotay arrintaasi. Ta kale waxa weeyaan raggani isjiirjiiraya ee ilmo Geerisa, Maxamed Jaamac Zakariye, odayga iska dawaqsanay Zakariye, muxuu ahaa iswada jiirjiiraya, waxaasi cidlay ku daalayaan. Sababtoo waxay cidla ugu daalayaan siday moodayaan maaha baashu. Ismaaciil baa dhintay oo anaa galay oo waxay moodayaan inuu Ismaaciil Cumar Xasan Guuleed ka dhaxlay. Maya, kama dhaxlin. Xasan Guuleed baa ka gaday raggii ilaashanayay meeshan Jabuuti Baabalmandabka weeyaan. Jabuuti markaa tiraa waa Baabalmandab. Baabalmandabna waxa ay dad leeyihiin way ka weyn tahay sheekadan yar ee Canfar iyo Ciisiya waxaan lagu daalaya. Jabuuti way ka weyn tahay. Ma garan afartan siyaasiyad iyo xisbi yar oo Qaramada Midoobay ay soo ogolaatay la yidhahdo waxaas way ka weyn tahay. Marka waxa weeyaan sheeko naga badan baa meesha taalla oo adduunka ilaashanaya. 40% ganacsiga adduunka meesha mara waa ganacsiga Afrika oo dhan markaas ku geysa, wax ka badan baa meesha mara. Marka cid ay iyagoo gacanta kula jira raggaasi caddaanku maaha inay cid kale oo intay meelaha kasoo baxdo demdemdem odhanaysa ma jirto. Xasan Ismaaciil Cumar wuxuu ku noqday madaxweyne waxa weeyaan odaygii munaafiqii Xasan Guuleed baa ka gaday gaalada oo yidhi ninkan baa nila waday oo nila shaqaynaya oo khalday ummadii Jabuuti iyo gaaladiiba khalday. Kadibna waxaa fursadda sii siiyey Ismaaciil waxay raggii mucaaradka sheeganayay ee naga horreeyey iyaa mucaaradnimo maaha inay riwaayad oo matalaya, riwaayaddii Shumeye wax u eg oo kale aad moodaysa inay matalayeen. Meelaha safaaradaha horteeda lagu hor banaanbaxayay, waxyaabada aan meelba gaadhsiisnayn bay wadeen. Laakiin maanta waxa weeyaan Xasanow, waxaan alxamdulilah leenahay shaqadii aan wadnay shantaa sano, afartaa sano aan wadnay iyo barhka wax badan bay dhashay, waad arkaysaa. Ninkii caaqa ay u bixisay Fadxiyo Bukaac walaashiin waa ka sariirta jiifeed aragtay ee wareeray ee waxba kala garan la ee dawakhay. Afartii ilmo Geerisa ee uu meelaha galoomada ugu toltolay iyo kuwa meelaha dhigdhigana waa kuwan iyagana wareeray ee waxba garan leh kaloomida ku dhegaya. Marka weligoodba waxay doonaan sameeyaan maalinta fidhiga la afuufo wuxuu galoon ku tolay ee ilmo Geeris oo dhanba xabad baa lagu wada dhejin. Hadday abaabka ay soo taagaan isbedelku markuu imanaya ninkay soo taaga xabadun baa lagu dhejinaya, cidba uma joojinayso, laiskuma joojinayo. Waxay moodayaan iyagu yaaqyaaq iyo isweydiinaya in la imanayo, laakiin xabadun baa lagu dhejinaya. Ta labaad mid baan ku darayaa Xasan oo iloobay, inamada ka shaqeeya maxay yahay santarkan dhagadhagaynta ee gaarda republicaanka la yidhahdo, waxaan uga digaynaa inay iska ilaaliyaan. Waxaa dhici karta inay meeshaasi gantaal qabsado, inuu gantaal qabsadaa dhici karta, sababtoo ah gelinkan xiisad xun baa jirta Shiinaha iyo waad ogtihiin Maraykanka ka dhex taagan, xiisad aad u xun baa jirto Maraykanka iyo Shiinaha ka dhex taagan. Meeshaasi wax way qabsan karaan, iska ilaaliya baan leenahay dhalintaasi. Haddaad waxba fahmi weydiin iskaga yaaca meesha ay ku jira gurigaas dhagadhagaynta. Gantaal aan maxay hayday magac iyo waxba lahayn, lambar lahayn hadduu ku dhaco cid loo raaci karaya ma jirto. Marka ciyaa soo tuuray lama garanayo. Dowladda Jabuutina awood uma le ay ku baadho waxaas, waad iska ogtihiin. Waxaan leenahay dhalinta meesha ku dhex jirta safe ma tihiin, iska ilaaliya.
Waayahay Xasanow, su-aasheedii ugu dambeysay anigoo ku weydiinaya, Bal agaasimaha xafiiska ciidanka jendaaranka Sakariya Xasan iyo Cabdilaahi Cabdi, labadaa nin ee dadka reer Jabuuti dhinac waliba, shicibka hadday noqoto, dhalinyaro, gabdha hadday noqoto, iyo hooyooyin iyo aabbayaalba, intaba qofkii wax sheega, qofkii hadla, qofkii bannaanka usoo baxa, qofkii wax yar qora, qofkii sawir soo dhiga, raggaasaa guryaha ugu daatee. Raggaasina bal iyaku maanta way muuqdaan oo maanta iyaku nolol fiican bay ku nool yihiin. Noloshii ay ku jireen nolol aad iyo aad u wanaagsan bay hadda galeen. Waktiga ay soo joogeen iyo waktiga ay ku jirayeen noloshii horena waan ognahay oo meel baan kusoo wada noolay. Laakiin raggaasi labada nineen magacaabayo bal maxay ku dambayn doonaan? Ragga kale waa jesede. Raggaasi gooni ma u bixi doonaan mise way raaci doonaan raggaasi isku tolka ah ee isku jufada ah? May raaci doonaan mise gooni baa loo xidhan doonaa oo arrimaha lagu buuxin doonaa? Bal iyakana wax nooga sheeg.
Walaa Xasanow, waxaan u malaynayaa inamadii farsamadu way baxayaan, shaqay tegayaan. Sidaan u malaynaya Xasanow, inaan dib u dhiganaa fiicnayd arrimahaas. Waxaan u malaynayaa shaqay galayaan, marka maalin waxaan dib u dhiganaynaa maxay day marka dambe. Waxaan leenahay waad salaamantihiin baan leenahay Xasan.
Waayahay, waa soo gabagabeynayaa barnaamijkii. Waxaan leeyahay anigoo Xasan Daaliya oo ka howlgala barnaamijka Jabuuti Tos TV. Caawana marti waxa igu ahaa Xasan Sheekh Xareed oo kulleyba jimco waliba ila wadaaga oo ummadda reer Jabuuti jecel inuu la wadaago kolba wixii ka qarsoon amba kolba wixii cusub ay dadka reer Jabuuti mala awaalka loo wado inuu runta u sheego oo dalkooga siday ula socdaan, hadday maal tahay iyo hadday muruq tahayba iyo hadday dhib kusoo socotoba tahay, ee sida ula socdo. Markaas waxaan leenahay daawadahana daawanayna aad baa umahadsantihiin. Anigoo Xasan Daaliyena waxaan naga leeyahay habeen wanaagsan oo wacan, nooli kulanti.